Waxaanu joognaa magaalada Dar es Salaam oo ah xarunta ganacsiga ee waddanka Tanzania, waana magaalada ugu weyn. Magaalada Dar es Salaam waxay ahaan jirtay caasimadda waddanka Tanzania intii ka horreysay sanadkii 1996-kii, markaasoo caasimadda loo wareejiyey magaalada Dodoma. Laakiin safaaradaha intoodii badnayd, ama aan idhaahdee gebi ahaantooduba, waxa weli ay degan yihiin magaaladan Dar es Salaam. Sida aad ku arkaysaan boardka imika iga dambeeya, halkani waxa weeye dhismaha safaaradda Soomaaliya. Halkani waxa weeye xafiiska iyo goobta uu degan yahay danjire Maxamed Xasan Cabdi, oo loo soo magacaabay inuu ambassador ama danjire ka noqdo waddankan Tanzania sanadkii hore ee 2016-kii. Danjirahaynu gudaha ugu geli doonaa oo inooga warrami doona howlaha ay qabtaan iyo xidhiidhka labada waddan ee Soomaaliya iyo Tanzania iyo guud ahaanba howlahooda. Mr. Ambassador, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iyo soo lama wanaagsana?
Soo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Soo dhawow safaaradda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Okay.
Aad baad mahadsantahay. Halkani waxa weeye xafiiska iyo halkaad degantahay miyaa, Mr. Ambassador?
Halkan waa xafiiskaygii, waana degaankaygii, residentialkaygii weeye.
Gartay.
Marka labadaba halkan aan ku wada samaynaa.
Markaa dhismaha waxaa iska lahayd welina la dowladda Soomaaliya miya?
Dhismaha dowladda Soomaaliya iskale. Waa dhismayaashii dowladdii hore ee moogtay muddo dheer baanu lahayn. And xaafadana waa xaafadaha ugu muhiimsan dalkan. Xaafadda shacabka loo yaqaano, safaaradihii kale iyo dowladdii oo dhami halkan ay degan tahay. Oyster Bay baa la yidhaahdaa, waana ka caan dalkan iyo Dar es Salaam ba aad ba caan uga tahay xaafaddan.
Gartay. Markaa ma dhismahan oo keliya dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Dar es Salaam?
Dhismo kale aan isaguna ku leenahay oo ku yaala magaalada gudaheeda. Marka annaga waxaan ugu wada filan halka inaan ku isticmaalo.
Muddo intee legba markaa Soomaaliya ay lahayd dhismayaasha?
Walaal, imika muddadu 40 sannadood waa ku dhow dhowdahay. Waa kuwii ugu horreeyey la iibiyey ayay ka mid ahayd safaaradda Tansaaniya. Teeda kale, safaaraddan iyo dhismaheeduba waa safaaradii ugu horreeyey ee la furo runtii markii dalku xornimada qaatay, taasoo ka turjumaysa xidhiirka aynu lahayn markaa dee Afrika la lahayn, aad moogtay dee dowlad ahaan.
Gartay.
Marka waa runtii meelaha muhiimka ah ee xagga Afrika taariikhiyan oo dalkanu dee uu ku caan ahaa iyo Soomaaliyaba xoreyntii Afrika markii la xoreynayay dee gumaystayaashii Mozambique.
Haya. Waxaa kaloo ay wadaagayeen dee xaggii hanti wadaagga Soomaaliya.
Ha, dhinacaasna dee waxay lahaayeen weliba especially Nyerere iyo Maxamed Siyaad Barre markay dee moogtay dalka xukumayeen oo labaduba muddo dheer xukumayeen dalkan, muddo 40 sano runtii ku dhow dhow ayuu xukumayey Nyerere.
Haya haya
And dee waana aabbihii Macallim Nyerere, waana ninka runtii dee dalka dhismihiisa iyo Kaalinta weyn ku lahaa.
kaalinta weyn ku lahaa.
Marka xornimada ama dee aabbaha dalkan maanta, the father of the nation baa la yidhahdaa, Macallimu Nyerere.
Adiga waa sheegay in sanadkii 2016-kii aad noqotay danjire buuxa waddankan Tanzania. Intii ka horreysay shaqaalaha sare safaaraddaad ka mid ahayd, soo maa?
Intii ka hortay shaqaalaha safaarada ayaa ka mid ahaa. Runtii anaa halkan madax uga ahaa. And waxaan ahaa wax loo yaqaano chargé d'affaires.
Waa
Marka anaa la isku daray halkan, anaana mas-uul ka ahaa. Marka waxaan imid 2014-kii ilaa 2014-kii ilaa 2016-kii runtii ayaan chargé d'affaires ahaa.
Yaa kaaga horreeyey marka halkan?
Waxaa iga horreeyay, Cabdisalaam, dee raggan ambassadorro badan baa soo maray, laakiin ninkii ugu dambeeyey Cabdixakiim baa la odhan jiray, ambassadorka ka ahaa oo halkan isagu markaa joogay muddo 4 sano iyo dheeraad ah. Marka Cabdixakiimna runtii dee wuxuu ahaa ambassadorka ugu dambeeyey runtii halkan aan kala wareegay marka.
Sidaynu ka war hayno, safaarado fara badan oo Soomaaliya ay ku lahayd caalamka oo dhismayaashoodu hanti ay ahaayeen ayaa intii burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya ka dambeysay dhibaato xoog leh ay ka dhacday, oo qaar la iibiyey, qaar la isku qabsaday, qaar lahaantoodii shaki la geliyey. Maadaama weli gacanta Soomaalida uu ku jiro dhismahan iyo ka kaleba, Dhibaatooyinkaasoo kale Tanzania kama dhicin miya?
Cabdisalaano, kamay dhicin. Runtii waxaad moodaa inay qayb weyn ku leedahay kolba jaaliyadda meesha joogta. Halkan waxaan runtii aad iyo aad iyo aad si weyn aan ugu mahad celinayaa oo runtii dee waajibna ahayd jaaliyadda deganaanka ahayd masalan reer Tanzania oo dad isku duuban ah oo ah dad ilaashanayay ama ilaalinaya dee hantida dowladdu leedahay iyo dalkuba leeyahay. Dee runtii dee dalku burburka badan ee ku dhacay safaaradahana runtii waa ka muuqday. Iyagaa dib dhis ku sameeyey. Markay la ii sheegay mar hore oo safiirkii nin Cali Madoobe lo odhan jiray oo yimid 2008-dii, 2000, 2008 yimid, markaasaa dib loo dhisay, dhismo badan bay geliyeen, dib bay u qurxiyeen. Marka runtii imika markaan imid ee 2014-ka imid oo haddana dib runtii
loo dayactiray.
Loo dayactiray haddana mar labaad, anigu aan la hadlay communitygii, jaaliyadii soo dhoweeyeen, uga warramay. Waxoogaa had iyo jeer xidhiidhka ugu muhiimsan safaaradaha waa laba arrimood. Mid waa xidhiidhka loo yaqaano bilateral relationship ee ka dhexeeya Labada dowladood, kaasoo had iyo jeer u baahan in kor loo qaado, iyo xidhiidhka jaaliyadda degan ee Soomaaliyeed ee dalku matalo inaad xidhiidh wanaagsan la leedahay.
Ee dowladaha.
Runtii labadaaba waa ku guulaysanay. Marka taas waxay keentay inay dib haddana mar labaad ay moogtay ay u fidiyaan inay dib u dayactiraan. Taasuna runtii waxyaabahaan imaad moodaysay meeshu waxoogaa yara refugee camp, laakiinse dee markaan dib u dayactirnay haddana quruxdeeda dhan soo baxday.
Haya, haya, haya.
Oo xataa dhirta aad arkaysa waxaasoo dhan imika dib baan u beeray intii dambe oo moogtay flowers.
Laakiin masaafad weyn buu guriga ku fadhiyaa.
Gurigu masaafad weyn buu ku fadhiyaa, area wanaagsan baanu haysanaa. Runtii dowladda hore ee dee sii iibisay guryaha, marka yani faa'iidooyinka laga helay maanta hadday kiratay kama anaa bixi karaan. Waad ogtahay Lagama dabaashe, lagama dabaashe.
Lagama dabaasheen badan. Mr. Ambassador, waxaan jeclahay xidhiidhka taariikhiga waad ka hadashay ee Soomaaliya iyo Tanzania, waqtiyadii hanti wadaagga, xilliyadii Nyerere iyo Siyaad Barre. Maanta xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania muxuu yahay?
Horta Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawow xafiiskayga safaaradda. Waxaan filaya inay tahay markii ugu horreysay ee nin wariye ah oo weliba dee heerkaagaas oo kale ay dalkan Tanzania yimaado, weliba dee booqasho safaaraddan aan ugu yimaado. Marka hore aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya.
Mahadsantahay.
And xidhiirka maanta waxaan u haystaa runtii ama uu yahayba xidhiirkii ugu sarreeyey baryaha ee labada dal ka dhexeeya, waayo dowladdan cusub ee maanta joogtaa iyadoo qudheedu waxaa la doortay November 2015-kii, wuxuunbay bilowday sanadkii hore 2016-kii. Madaxweynaha cusub, Honorable Excellency John Magufuli, wasiirkiisa arrimaha dibadda ee uu mogti markaa doortayna waa Dr. Augustine Mahiga. Mahiga oo dee taariikh weyn ku leh isaguna arrimaha Soomaaliya, amaba la yidhaahdo raggii taagay maanta dowladnimadan cusub iyo moogtay waddadan ay maanta Soomaaliya hayso, raggii foundationka u dhigay ama asaaska u dhigay uu Mahiga ka mid yahay. Halkanna waxaa lagu siiyey bilad sharaf arrinta Soomaaliya, aniguna aan ka qayb galay.
Wuxuu ahaa, soo maaha, ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya?
Wuxuu ahaa ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan Soomaaliya for about 4 or 5 years, oo waqtigii ugu muhiimsanayd ahayd uguna adkayd runtaa wanaagsan. Habkan federationka runtii ninka introduce gareeyay, fikirkeeda lahaa buu ahaa asaaskii hore. And marka ragga runtii dhibta kusoo dhacday arrimaha Soomaaliya si ay shape u qaataan maanta dee ay mogta shape-ka aynu ku soconno ayuu ka mid ahaa. Taasna dee adduunyadoo dhan wuxuu ka helay aqoonsi runtii caalamiya.
Maxay markaa taasi ka tartay in la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania?
Waxa ay ka tartay runtii siyaabo fara badan bay dee wax uga taraysaa, oo ah inuu ka tarjumo dalka had iyo jeer wixii moogtay faa'iidadeedu tahay. Teeda kale haddaan ku raaciyo Tanzania, Cabdisalaanow, markaa iyo ilaa haddaba dee ay dhibaatada Soomaaliya ay ku badnayd iyo moogta arrimaheeda la doonaya adduunyada in la xalilo xagga internationally, waxaa la sameeyey group la yidhaahdo Contact Group for Somalia oo ay Sweden chairman u tahay. Sweden baa ku jirta, Norway baa ku jirta, UK baa ku jirta, Denmark baa ku jirta, Holland baa ku jirta, Maraykanka qayb ka ahaa. Dalka keliya Afrikaanka ee ku jiray waa Tanzania oo ku hadlaysa for Somalia. Marka arrimaha Soomaaliya khaas u ahayd mogtay groupkaas inay ka keenaan oo darsaan oo ay la yimaadaan.
Waa wadamada ka wada xidhiidha arrimaha Soomaaliya.
Ka wada xidhiir arrimaha Soomaaliya, dalka quri Afrikaanka.
Sababta Markaa maadaama aanay Tanzania, sidaynu la soconno, ciidan ahaanna ugu lug lahayn Soomaaliya, IGADna ku jirin, wadamada Afrikada Bari laysku yidhaahna Soomaaliya aanay ku jirin, sababta loogu daray maxay tahay?
Cabdisalaanow, dalkan Tanzania wuxuu leeyahay taariikhiyan taariikh cajiiba markay timaado xagga nabadeynta iyo khilaafaadka. Meesha lagu dhammeeyay Africa waa Caruusha meel la yidhaahdo oo Tanzania ka tirsan, caasimadeeda labaad ah. Arusha Declaration haddaad maqasho had iyo jeer, hadday tahay khilaafkii Sudan iyo moogtay arrimaha Sudan, hadday tahay khilaafkii Kenya iyo moogtay maxaa ku dhahdaa Uganda, hadday tahay khilaafiyada oo dhan, halka lala yimaadaa peaceka lagu sameeyaa ama arrimaha lagaga xaajoodaa waa Tanzania. Tanzania Ilaahay dee caasimadeedana Dar es Salaam baaba la yidhaahaa oo waa daartii nabadda. Ilaahay tiina waaba u qaaday. And Tanzania xagga kale internationally waxay leedahay influence runtii xoog leh oo had iyo jeer loo yaqaano iyadu inay dhexdhexaad ka tahay ama arrimaha ay fuliso. Marka Tanzania waa dalka keliya ina soo xigay isaguna ee arrimaheena dee qayb ka ah. Marka siyaabahaas oo dhan baa loogu doortaa. Maxaan ku rahday, East African Community-ga, ururkan ay wada leeyihiin barwaaqa sooranka ah ee East Africa leedahay, isaga qudhiisu headquarterkiisu waa Caruusha. Marka Tanzania siyaabo fara badan bay u tahay muhiimad gaara u leedahay xagga caalamka. Xataa madaxweynayaasha Maraykanku markay East Africa imanayaan ee dalka ay yimaadaan ay kusoo degaan, ma aha Kenya, ma aha Uganda, waa Tanzania. Hadday Bush tahay, hadday Obama tahay, dhammaantood halkan ay yimaadaan.
Gartay. Markaynu usoo noqono safaaradda, howlaha ugu waaweyn ee aad qabataan maxaad ka tilmaami lahayd?
Cabdisalaano, safaaraddanu waa safaaradda muddo badan soo jirtay. Dalkana waa dal aada u ballaaran. Jaaliyad horta xoog lahoo ballaadhanna waa degan tahay oo u qaybsan qaybo. Jaaliyadda dalkan degani waxaanu idhahdaa dadkii hore. Dadka hore waa dadkii yimid Ingiriiska la yimid oo iminka dadkoodii ka jooga five generations bay marayaan, generationkii shanaad iska daba dhalay oo dowladda ku jira oo magara wasiire ahaa, maaragtay ilaa maanta moogtay ninka xisbiga ugu weyn ee dalkan ee CCM la yidhahdo secretary generalka u ahay waa nin Soomaaliya, MP moogta Soomaalidu ku leedahay. Marka establishment caynkaas oo Soomaaliya oo dee aynu lahayn baa jirta oo dadkaa hore ah. Qayb labaad, qaybta labaad oo qaybtii timid 90-adii markii dalkeenu burburku ku dhacay, dowladdii dhexay naga waqti collapse garowday. Qaybtaasuna waa qaybta iyaduna successfulka ah ee maanta dalkan xagga baaca mushtariga, ganacsatada
Si weyn uga muuqda.
Sida weyn uga muuqda, dalkana aada looga jecel yahay.
Markaynu kusoo noqono Way.
Aan dhamayirtaa. Marka qaybtaasuna waa qaybta iyaduna muhiimka dee dad kala kulantay, aan filaya imika inaad kala kulantay nimankii baaca mushtariga ahaa, ganacsatada ahaa ee iyagoo waxba hayna yimid dalkan, maantana sida ay successfulka u yihiin aan u malaynayo programka ka soo bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo. And qayb saddexaad baa jirta oo iyaduna runtii muhiim ah. Dadkii dibadaha tegay iyaguna ee Yurub tegay, ee Maraykan tegay, ee Australia tegay ayaa iyaguna soo noqdo, investors noqday si ay u invest gareeyaan dalalkii East Africa, oo aan ka xumahay investmentkaasoo dhammaanteed dee isagu qudhiisu geli lahaa dalkeena, laakiinse because of the reasonska xagga moogta nabadgelyada iyo and ay halkan meelaha ay door bidan ay ka mid tahay. Marka dad fara badan oo soo noqday baa iyaguna jira oo ku jira ganacsatada ka mid ah maanta oo iyaguna ka yimid qurbaha.
Oo aanu dhahno iyaguna waaba qaybta saddexaad. Marka saddexdaa group oo waaweyn
ayay u qaybsantahay jaaliyaddu.
Ayay jaaliyaddu u qaybsan tahay. Waxaa kale oon jecelahay inaan ku mention gareeyo, ku taabto, hataa waxaan isku daynay inaan ogaano percentage-ka imisa maxaa baasaboorada haysta Soomaaliga ah. Horta waxaan qiyaasanay dadkan hore iyo dadkii dambe ee iyaguna burburka ku dhacay, ganacsatada waaweyney, badankoodu waa Tanzania, waxay haystaa baasaboorka Tanzania. Ilaa maantana dad baa xataa weli dee noo yimaado oo yidhaahdo waa maaragtay waxaa lay ogolaaday inaan Tanzania noqdo oo dabeetana aan baasaboorkii dib loogu soo celiyo Soomaaliga ah, waayo dalkanu ma ogola waxaa la yidhaahdo dual nationality.
In qofku uu laba dhalasho wada haysan karo.
Qofku laba dhalasho haysan karo. Wuxuun bay ogolyahay dhalashadooda qura inuu haysto. Laakiin annagu dowlad ahaan asa Soomaaliya waxaan ogol lahay inaan dal qofku haysto laba dhalasho kala gaar ah.
Kuwa idiin soo celiya baasaboorada jeegtay mooyaane, qaar idinka qaataa ma jiraan?
Baasaboorro?
Ha.
May, qaar baa noo yimaada, ha. Marka servicegaanu bixinaa bay kamid tahay, inkastoona runtii hadda baasaboor halkan aanan ka bixinin weli, laakiinse dalka waxaa loo ogol yahay inaanu ka caawino jididna haddii suurtagal tahay. Warqadaan u samaynaa moogtay tasdiiq ah oo ay intaa u baahan yihiin. Waxaan u samaynaa facilitation fara badan oo kale oo dowladda kaga xidhan. Dad baa la xidhaa mararka qaarkood, dee wax ku yimaadaan arrimo oo dee Soomaaliya annagaa matala. Cabdisalaam, teeda kale muhiimka waxa weeyaan dowladi dowladun bay la hadashaa. Hadday dowladnimadu maqan tahay, dadku lacag kastoo haystaan iyo dhaqaale kastoo haystaan macna kuma fadhiyo. Maalintii la doonaa laga xidhaya, maalintii waxaasoo dhan annagaa represent.
Arrintaad soo qaaday ee ku saabsan, Mr Ambassador, dadka Soomaalida xabsiyada ku jira, tiradoodu waa intee leeg?
Cabdisalaam, halkan imika anigu intii aan imid dadku marka hore aad waxay ahayd marin oo dad fara badan baa halkan lagu xidhay. Dadkaasu inta badan ama qaar doonaya halkan inay joogaan, laakiin intooda badan u socday South Africa iyo dalalkan kasii shisheeye, Mozambique lehe, Namibia lehe. Dadku dee habqan bay ahaayeen. Marka berigaa dad fara badan baa halkan lagu xidhay. Dowladda waxaa la wada galay heshiis ah wixii dadkaa ka xidhan inay noo soo gudbiyaan oo aanu dabeetana facility baan wada gaarnay inaan anaguna u sameyno sidii dalka ay uga bixi lahaayeen. Waxaanu sameynaa waxa la yidhahdo warqad la yidhahdo go home. Waa single journey travel document, waa passport one single moogta, one single ah.
Uu qofku ugu laabanayo dalkiisa.
one direction Qofku dalka ku laabanayo. Tii baanu weli u isticmaalnaa. Ciddii aan ogaano inay xidhan tahay waanu dabagalnaa waa laakiin imka intaan ognahay dad halkan ku xidhan oo caynkaasi runtii ma jiraan. Marmar baa qof qof lasoo sheegaa, qofkaana waxaanu idhahnaa soo gudbiya magaciisii halka ku xidhan yahayo.
Marka ma u tagtaan oo ma soo booqataan?
Haddii naloo soo sheego, haa, haddii aan ogaano runtii iyagana noo soo sheega. Dalkana runtii, Cabdisalaam, aad iyo aad buu ballaaran yahay. Marka mararka qaarkood dee waa meelo diyaarada loo kala raaco markii loo tegay, waayo 2000 oo kilomitr ayay isu kala jiraan meelaha qaarkood, 2000 kilometers baa moogta. Marka waxaan airline ahayn hataa laguma tegi karo. Marka laakiin dad baan
Mr Ambassador, arrinta kale ee aan jeclay inaan ku weydiiya waxa weeye dadka faraha badan ee Soomaalida ee habqanka ahaa ee South Africa badankooda u socday ee sanadada badan jidkan marayay, dadkaasi weli ma socdaan?
Cabdisalaam, hadda waxaan ku oran karaa maya, ama haddii ay jiraanba waa very rare, aad bay u tira yar tahay hadday dhacdaba. Waxa maanta bilaabmay oo ka dambeeyo aada u socda oo Soomaalina sheegta qolo la yidhaha Ethiopia. Nimankii Ethiopiaanka ahaa baa soo jabay. Nimanka socda ee intaa la xidha ee sheegta hadday doonaan Soomaali, eenu dib ka ogaana inaanay Soomaali ahayn ayaa fara badan, kuwaasoo iyagu imika route-kii ay Soomaalidu maraysay dhowr iyo toban sannadood horteed hadda bilaabay. Marka xuduudaha lagu xidhaa waa dad aynu isu egnahay, waa dad dee aynu horba isku mid nahay. Xataa Tanzania marka hore waxay u haystay inay Soomaali yihiin, dib bay ka ogaadaan dadka hore inaanay Soomaali ahayn. Iyaga qudhooda waxaa ka wada dhaadhacsan hadday Soomaali sheegtaan in la sii deynayo ama ma garanaysaa loo fududaynayo ama moogtahay siyaabo fara badan.
Oo meesha dee Soomaaliya because burburkii ku dhacay darteed. Marka waxay happy ku yihiin had iyo jeer inay runtii ay doortaan inay sheegtaan Soomaaliya. Marka dadka aan maqalle had iyo jeer waa xidhan yihiin la yidhaahdo, waxaan ogaanay inaanay Soomaaliba ahayn badankooda, inay Ethiopians hadday yihiin. Marka dadka socda waa dadkaasi.
Ambassador Maxamed Xasan Cabdi, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigii magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania aan kula yeeshay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan waddanka Tanzania, Maxamed Xasan Cabdi. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.